Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa Cabdiweli Garyare ayaan microphone kusoo dhaweynaya, inkastoo macalinkiisa ag fadhiya inuu xishan doona laga yaabaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo kulankiina wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo fanaaniinta iyo bahda isboortiga iyo sidoo kale wasiirkeenii hore, wasaarado badan buu soo qabtay. Haddaan wada taxno sheekadii ahna ahna inooga dhammaanaysaa. Injineer Yariisow ay la qaadanayaan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Macalimuhu, aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankaasi joogo. Marka kale waxaan siduu saaxiibkay carabaabay baan ka cudur daaranayaa. Fanaaniintu waxay leeyihiin xeer ka duwan dadka kale. Marka waxaan aan aqaanay midka kabanka ugu fiican haddaad tiraa warniyo kabanka noo garaac, wuxuu ku leeyahay hebel oo amarka isiiya mooye ma bilaabayo kaban inaan garaaco. Waa run. Macalinkayga meesha fadhiya, Cabdiraxmaan Rooble Ulayare, oo ah idaacaddii ugu horreysay ama TV-ga ugu horreeyaan ka hadlaba ninkii iska lahaa, wax badanna maaragtay dad badan oo saxaafadda maanta Soomaaliya ku jirana waddada u furay. Laftigiisuna dee waa lahaa keliya ma ahe, weriye horuu ahaa, BBC da meelo badan kasoo shaqeeyey, Raadiyo Muqdisho kasoo shaqeeyey, khibrad badanaa ku duugana laga faa'iidaysan karo. Welina waa shaqeeyaayoo TV-gan qaranka hadda walaashay waddo markuu u baahnaa in waddo loo falo ninkii bilaabay buu ahaa. Marka aadan u filayaa inaad ii ogolaanayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan aan sidoo kale kaftan ku daro. Waxaan ku faraxsanahay Cawaale iyo ninka la yidhaahda Cabdinaasir Zola oo baryahan maaragtay inawaalayey in ay saaxiibaday kulanka saaxiibkeen dartiis isla garab fadhiisteen. Marka farsamo qiimo leh oo macno gudbinaysa halkaa ka jirta, waana rajaynayaa Ramadaanka iyo kulankan dartiis inay hawsha halkaa ku dhammaan doonto. Kaftan bayna ahayd mar waliba, ma umalaynaya inay sii durugsanayd. Aada mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo 2dii Abril ee sanadkan. Waxaan sidaan oo kale ku kulannay magaalada London oo aan isugu nimid annagoo wariyaal ka yimid Holland iyo wariyaasha halkan degan, bal sidii gogol xaar iyo talo aan uga geysan lahayn dhismaha waxaan caawa martida u nahay, siday u noqon lahaayeen wax macno leh oo loo midaysan yahay oo suxufiyiinta Soomaaliyeed waxtar u leh, qiimana u leh. Halkan u nimid talooyin badan oo qiimo leh oo macno leh ha ka soo baxay. Shan qodob bay ahaayeen. Shantii qodob inta la qaatay baa la dhiraandhiriyey. Gudaha Soomaaliyana waa kula noqonnay. Run ahaantii aniga oo aan I think idinka mid aana tegey dalkii, waxaanan wakti bil iyo ka badan ah naga qaatay sidii aan maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ee gobollada isaga yimid oo 149 qof ah oo gobol kasta marka dii Somaliland laga reebo inta kale ka yimid baa isku yimid oo wada hadlayay bil sidii dowladda Soomaaliya in la dhisay oo kale. Baa subax kasta waxaa loo soo kalahayay, habeenkana lagu seexanayay sidii xal loo gaari lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay meeshaan shalay galab uga tagnay inaan berri kasoo bilowno haddana. Waana xal Soomaaliyeed in la isku dulqaato si aysan u imaan baan ujeeddada lahayd. Macluum baa la doortay, hebel baa la doortay, ninkii la doortay aanan gacanta lagu dhegin. Nin la dooranayo noocuu noqonayna midna lama oqon. Marka dadaalkaas qiimaha badan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha jooga bixiyeen, iyagoon la caawinayn, iyadoon qarash la siin, lacagtii ku socotay hotel dhanna Global ay keliga deganaayeen, hotel maaragtay City Palace-na maalin walba shiraa ka socday. Lacagta lagu qabtay hawshaasi dowladna ma bixin. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay dhahaan dowladda Soomaaliya dadkaa caawinaysay. Hal shilin ma bixin ilaa hadda lacagta lagu leeyahay Hotel Global waa la iska rabaa. Mar haddaan irina yaana shirka laga yaacin, laakiin ujeeddada halkan waxaan usoo qaatay inaan idin xasuusiyo in shirkaasi uu ahaa miday wariyaasha Soomaaliyeed u tiriya tacabeeleen, deyn u galeen si ay wax fiican usoo baxaan, si miraha fiican hadhowti ka soo baxa waxaasi oo ugu badbaadaan at least dee wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankaasi ku dhibaataysan. Waxyaabaha kale oo horka shirkaasi ugu muhiimsanaa laga ka soo baxay waxaa ka mid ahaa constitutionka oo ku shaqaynayo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo markii hore iska ahaa mid tigtigan macnaha oo qof u xirxiran, inaan xariga ka furno, sidoo kalena aan ka dhigno wax sida dee adduunyada kale u shaqayso oo kale oo leh isla xisaabtan dhaba, golaha fulinta oo uu hogaamiyo Maclimu iyo golaha kale ee sharci dejinta ah ama golaha sare loo yaqaano oo Maahir guddoomiyaha ka yahay, inay noqdaan kuwo wada xisaabtami kara oo shaqada wada qaban kara. Nina loo daayo shaqada inuu fuliyo, nina lagu soo celiyo wuxuu qabtay inuu sharciyad u helo. Laakiin hadduu sharciyad u waayo uusan keligiis iskala ordi karin, taasoo aan hubo inay mugdigii iyo tashwiishkii iyo baashii la dhihi jiray hal nin iyo hal laptop in meeshaas looga bixi doonaan aaminsanahay.
Wariyaasha Soomaaliyeed Macallimii soo doortay gebi ahaantooda fursad ay sameeyeen waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya maanta markay ku noqdeen, tallaabo kasta uu sameeyo Macalimo ama Maahir tago, meel kasta ay joogaan bay message ka soo dirayaan, ay ku ambalyeynayaan. Meeshii horey nosojtii noogu jirtay ahayd mid aadan moodidba inaysan wariyaashu lahayn, dareenkeedu uu meesha ka maqnaa. Taasina waxay keenaysaa farxad weyn oo ballaaran. Waxaa imaanaysa markaasi doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool muxuu yahay waay. Markaasaa imaanaysa wariyaasha Soomaaliyeed dibadda joogo door weyn oo lagu leeyahay laga rabaa. Wariyaasha gudaha joogo waa dhibaataysan yihiin, ama dhaawac ha noqoto ama handadaad ha noqoto ama kuwa hadda maanta Puntland ku wada xirxiran ha noqoto. Waxay u baahan yihiin caawinaad iyo taakuleyn uga yimaado qurba joogta Soomaaliyeed ee wariyayaasha ah. Haddaan laakiin annagu halkan joogno aanan midaysnayn, waan hadaf lahayn oo aanan garab gelin ninkan walaalkeena oo aanan ku caawin, Macallimi waxna ma dhaqaaji karo, kuwa gudaha joogana wax ma qaban karaan. Waxaa laga yaabaa meel inu mugdi nooga jirto, qof walba wax dhahay meeshaasaa qalloocan, laakiin meeshaa qalloocan intaan ku mashquuli karna waxaan raadin karnaa boqolaal fiican oo aan ku caawin karna dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga. Qurbaha markaan joognana waxaan leenahay aragtiyo badanaan leenahay, laakiin gudaha markaad joogta reality u tegeysaa, runta u tegeysaa. Ani halkaan marka ka tegay waxaan ka qabay shirka, injineerkana waa is aragnay, haddana waa gaftameynay. Waxa waaye aragtiyo badanaan qabay shirka qaabku u socdo, laakiin maalinta Xamar degay way socon weysa aragtiyadan qabo inaan meesha ay siday u socon lahayd, sababtoo ah runta dadka aad rabtid inaad wax u sheegtid, wax la qabatid, ma rabaan hadal badan, ma rabaan, waxay rabaan ficil. Laakiin haddaad tiraa waraa meesha waa qaldanta, waa kaa tegey, isagana wixiis waa wadanaya, adna waa kula ceebaysan tahay. Marka aan la shaqayno, wax kastoo dhaliilanahana aan la qaadano, aan la toosino. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaan waa dhiban yihiin, dhibkoodana ha iska caawiyeen, waxaana ha wada qabsadeen. Aad u mahadsantihi. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Garyare.